Soomaalidaad haydeen war anagu Soomaaliba waan idinka baxnay. Reer Somaliland baa la nidhaa, reer Sheekh Isxaaq baa la nidhaa. In adeer xaymanka nooga fuqade, maxaad xaymanka noo haysataan oo idin futada ka hoose?
Xaymanka waa xaggee, Nimco, ayaan ku dhignay xaymanka?
Waryaa, xaymanka nooga fuqa. Annaga cagdheer cagdheer iyo waxaan ku uri Daarood iyo
Ciise Waraabe kula hadlaya walaal, Ciise Waraabe.
Isaaq faraqa u haysan maayaan. War Ciise Waraaba anagu maba naqaanaba. Xawayaanka xataa inay xawayaanka la mid yihiin iyagii waraabaha ciya inay isku mid yihiin baan u naqaanaa.
Ku soco Ciisaha, ku soco, ku soco habar yar, ku soco.
Daaroodkuna kaba daranba dee, waxaan weligoodba gumaysanayna weeyaan oo anaga dadba nalaba aha. Marka Isaaqdahayo qalba inay yarta soo qabsataan sida shimbiraha.
Annaga idin gumaysana eh.
Ku shimbira waaqleeya. Isaaq saasuu daayin abid saasuu idiin gumaysanaya. Uu jiif iyo joog ba idiin, jiif iyo xoog ba idiin diidaya. Hurdada waxaa idinka dhaartay waa Isaaq. Alla Isaaq la dheeraysana oo iyadin qalbada ka waasa xawayaan xawayaan dhalay.
Nimco, ma nafistay?
Daarood ma gumaysan kartaane.
Walaal. Waa nafistay. Iyada dar Ilaahay u degtay. Ka waran gaashaan?
Maxaad u tuurtay? Maxaad u tuurtay?
Wallahi ka tar ilaah weyn bay ka tahay, ma tuurin. Maadaa tuuray walaal, adaa xilka hayee.
War may
Meme way nafistay, way nafistay, way nafistay.
May deerantu way nafistay daaye, dee way isla yaabi lahayd halkan maba sii fadhiisateene.
Ade Hiidkii baa yara gaadhay.
May halkan maba waa qof caqli badan
Waa in la iska nafiso.
Garaado Bal gaashaano Caawa dhan saasaa naloo caynayay wallahi inaan qofna u
moogtahay. Waryaa, waa gabadh caqli badan, garaad.
Horta Ciisaha muxuu dumarka oo la gogoostaa?
jawaabin.
Ore dee Ciise faraha ka qaataa.
Kana waayo haddana.
Maya.
Nacay walaal adiguna.
Ani mid baa leeyahay, moogtahay.
Haddii qolka loomaba ogola cay iyo waxaa.
Maya, cay ma jire, ma caytama.
Kana waayo, bal daaya, yaa tahay walaal adigu?
Daaha nafisee, daaha nafisee walaal, yaa
Maya, nafisataan ma aha, waa lagaga jawaabayaa, moogtahay.
Ma yaa tahay dee maxaad u jawaabi?
Ninka waa oran be.
Yaa tahay adigu?
Markaas adigu dhegeyso, Ciiso, adigu Gooja Cadda ma imaani kartaa?
War adigu yaa tahay?
Yaa
Adaa ka socda wasi.
Nin Isaaq baa ahay, dhegeyso.
Ah.
Gooja Cadda adigu ma imaani kartaa?
Dee walaal, deegaankaygiiba maaha, isma naqaan nimankan Daaroodka.
Ah, deegaankaaga ma ahan, soo ma ahan? Kartidaas kuguma
Yaa tahay ninka niyo oran buu wiibe.
Moogtahay.
Isaaq saxa maaha.
Waa inaga tuuray walaal, waa inaga tuuray walaal.
Kartidaas kuguma
Anigu anigi halkaaba kugula dagaalamaya ku soo raacay.
Ciisow, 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 maanta nimankiisa hubkii eeg, nimankiisa horta maanta hubkii hal nin baa Ilaahay ka dhaliyo xaniyaloo yiri: "War walaalayaal, wixii dhacay dhacay, hubkiina la qabsay."
Way joogeen Gooja Cadda.
Niman la yidhaahdo Dhulbahanta qaatay. Walaalayaal, daynaa noo raacinina. Horta ninkaasi horta raggu isku mid maa oo nin Shariifku landheer ahaa. Shariifku nin aan caadi ahayn ba. Waraadhe dhashay walaale, maanta odaygiini baana soo booqday. Maxaad noogu soo dirteen odayga?
Marka taaban doonay naga dabageyna ka idhaa iminka, garaad.
Wareedha niyahow, sawirkaa meesha imuu muuqan marka hore intaan meesha usoo karaye. Maxaa jira? Iga dabagee.
Walaal, Laascaanood buu soo booqday odaygii.
Hubka August 25 weeyaan, maad u dalbaadegayn? Talabaadtaasaan ku weydiin, hubkaad la wareegtay.
Inaad annagu taa waa tin mar uu madaxweynuhu ka hadlay oo dabcan inuu macsuumo masale shacabkii baa yidhi waxba yaan loo dabaaldegin because of waxay noqonaysaa 18-ka bay oo kale. Macnaha Isaaq bana macnaha iska kicin ama naxasuuqa miyaa la dhihi karaa? Walaal, waa laga gudbayba.
Walle.
Wallahi waa la iska daayay, macnaha ku jir waaye, macno weyn baa ku dhex jir waaye.
Saxay, taa waad ii sheegtay. Bal ii sheeg tan kale, odaygana adeerkayna muxuu la meermeero ku dhacay?
Waa kaa Laascaanood buu joogaa.
Warada clip baan meel ka arkaya ama TikTok ma joogine, inay wax hore taayeen imika taan iyo meeshay taa fahmi waayo.
Waa Laascaanood walaa, waaba taas be.
Sida lagu soo dhaweeyey anigu waan yaa fardaha lala dhinac yaacaya iyo gawaadhida.
Sida loo soo dhawey, maasha Allah, si qurux badan baa loo soo
Muxuu ini weydiiyey?
Laba kaare Laba kaaro midna ka horeeya, midna ka dambeeya, laba kaare.
Bal muxuu iniga dhahay?
Jiidii buu xitaa tegayaa beri.
Aamusa, waan degayaa.
Waxyaalaha ay ku qatarka badan Beri tuutaa loo xidhaya, jiidii baa la geynaya og.
Ninka su'aalaha weydiiyey. Oo jiida og masaa ka dagaalamay, muxuu ka doonay?
Isku soo sawiraya.
Oo sawirku ma ku meel magaceeda?
Xisbigii USB baa shaqaynaye.
Haa, waanu caawinaynaa anagu intii walaalnimaa.
Ah, Ciisiyo Gadabuursiyo way imanayaan.
Maxaa laga caawinayaa? Ama abaara ku dhacay? Maxaa laga caawinaya?
Dee macnaha waa jamhad, jamhadda macnaha rabta inuu dagaalamo suu sheegayo. Wuu dhaaranayaa baan isiri marka farta u taagi.
Qaabkii baa la baraya walaal, istiraatiijiyadiisa loo dagaalamay.
Kulligee kulligee kulmiyaanahe kulmiyo.
Niyow garaado, waan degaya oo ku salaamayaa niyow ninka.
War hadegin, hadegin, wiil Ciise.
Ogaadeenna waan salaamaya.
Wiil Ciise waa laandheer, hadegin, hadegin, wallahi laandheer
Oo
Meel baan seexanayaa niyow, hadda meel baan tegayaa.
Gaashaalow, maanta meesha maxkamad baan ka furay. Nimankii Isaaq hubkii baa loo qabsaday, naftii baa ku dhigtay. Waa maxaa naga rabtaa? Nin Ciise aan caayanba walaal idin caayi maayo, anigu waa tabliiqaynayaa. Maxaad rabtaa walaal? Hubkaygii keliyaa qabta. Wariga Ciise waa
Shaydaan baa helay, shaydaan baa nimankii helay reerkii.
Wareedhe Ciiso, wareedhe garaado, Ciisa hubka iska ilooba ka dhe.
Hubka idiguna nagula dagaalama, nagu burburiya, sheekadaa kor uga baxo. Odaygan muxuu ni weydiinay kuniyiinta
Walaal de mana aqaan de, kolley dowladdii fidhiyo u tegay de ma aqaan anigu, sawirka ubaa soo qaatay. Si wacanna waa loo soo dhaweeyey.
Adigu kulmiyaha ina Maxamed kulmiyahaaga iska wada de walaal, waxaan adiga Awdal State waxba kaama gelinay.
Eeg. Ha, intaa ka badan walaale ee faahfaahin haddaan kaa siiyo been baan sheegay. Ninkii si wacan baa loo soo dhaweeyey.
Adigu waxaaga iska ruxa oo waa ku aragnaa qalbigaagu meel buu la jiraa.
Ha, ninkii madaxtooyadaa la geeyey ee fidhiyaa loo geeyey.
Mayna adeer, may Kulmiya dan buu noo hayaa moogta.
Eeg.
Gabadha waa waa kale, waa in waa adeerkay, haddana waa taa.
Birrina Birrina jiiduu tegayaa, wuu isku soo sawiraya, wixii ka dambeeya meeshu ka yimi ku laabanaya. Marka taa idinkaa weydiin doona, taa idinkaa dhihi doona intaad isweydiisaa qolalkiina muxuu ka doonay halkaa. Laakiin annagu inuuna soo booqdo aan si wacan usoo dhaweyno.
Ma arkin dee qolalkayga wax lagu falanqeynaya ma arkin oo lagu wado.
Idinka ma idinka waxaa arkaa de ilaa nebigii idinka warbahaya.
Gabadha daa, gabadha daa.
De gabadh bay ahayd aan raalli hore Maxamed Maxamed.
Heedhe, inaan wax aragno uguma talagelin.
Kaasaan inaad nin culus baa tahay, inaad ka daa gabadha.
Wada war waa la qabtamaya nimco, anigii soo dhaweyn, anigii soo dhaweynaya Amina Maxamed.
Ah, may ka daa. Ta kale ta kale ina Maxamedey, ta kale Sug sug, ina Maxamedey, ta kale reerkiina xalay way yimaadeen walaal, intay tira leegiin update maa wadani bay kuleeyihiin xalay oo dhan waa xiqisan lahaa baasha kala bedela.
Waar sug. Waar sug, waar heedhe, tuushka iskala hadalna. Waar heedhe, wadani ma shaqeynaya garaad, ana Kulmiyaa wadanaa. Waxa odayaashan wadani waxaa laga sheekeynaya.
Eega iyo soo isku gobol ma joogtaan? Eega iyo usheega waxaad ku tiraahdaana wax fahan.
Anugu waxaa taageersanaya xisbiga Kulmiye, aabba Muuse Mideeye soo noqon kale.
Hor wayna la socotaa tani dee waa shaydaamad.
Saniga kule gabadha inaad waa siyaasi wallahi.
Barnaamijkeedii bay la socotaa hore.
Update wey may wallahi wanaag update.
Soo noqo Kulmiyo mar kaleeda haya anigu.
Ah, qolay ku xumeynaysaa.
Weli garaadooda waa ku salaamaya, waa casheynaya.
Inaad casho wallahi waa mahadsantay hubkaaga inaa heshay maxkamadda si wacan baynu u shaqaynay.
Insha Allah.
Waa noo soo ridow in adeer waad ubaadsan tahay. War fiican baad noo keentay.
Inuu ninka Ciise waa Ciise ninka ugu Ciise ninka ugu siyaasisan weeye ka Isaaqa caaya xitaa wuxuu walaalahay caaye walaalaynu anugu mayg ma rabo, caaye ma rabo, wari waa garac wiilkan wallahi.
Anna halkaygaan ka faafin.
Laakiin dee isagana shariifka ka adkaaday, shariifka ka raayay.
Waar heedhe garaado, Ciise hubkii ma soo celinaysid?
Maxaan u soo celinaa? Annagaba waxaan ku leenahay guryaha iyagii dumay iyo makti baanu ku leenahay, makti baanu iyaga ka rabnaa.
Haa, Ciisaha mag u qabsada qudhidooda, Ciisaha mag baad ku leedahay.
Wala Corgina dee weyna siiyey horta lacag xoolo badan baynu ka qaadnay intii maalintii luugeeda aad ka shaqaysay barnaamijka labada madaxweyne.
Labadii madaxweynaha.
Barnaamijka adigu aad ka shaqaysay barnaamijka labada madaxweyne, arrimo badan baynu ku ilownay, hubkii iyo dilkii iyo wixii wax soo dhibay, wax badan baynu ku ilownay moogta.
Ma inaad siyaasadda waa wax la barto. Hadda wiilkaan Ciise 20 ay ugu qorantay mataqaanaa 24ku, wallaahi bilaahi nin Soomaaliya oo ka siyaasadna ma jiro. Way caayeen sudaa walaalayaal, anugu cay meesha uma soo fuulin, dad walaala oo diraynu isku ahay. Anugu waxaan rabaa hubkayga walaalayaal haddii la qaatay iyo haddaad haysaanba wallaahi anaa qoslo.
Wade anu waxbaa soo ogaaday dee dhiigga DNAdii la iska qaaday Gedibirsagi iyo maaragtay Arabka iyo Ciisuhu iyo nimanka la yidhaahdo maaragtay kuwii dadka maxay ahay magaca Sure, dee isku qolay noqdeen DNAdii, soo moogid Isaaqaana.
War Gadabuursiga ka raa, Gadabuursigu reeru kasoo lumee naga reebniyo anagan.
May dee maya, qayb ka mida dee eeg nimanka la yidhaahdo Maxamed Casaha iyo maaragtay iyo Makaayilku iyagu Daarood bay galeen, laakiin qolada Habar Carfaan la yidhahdo waxay gashay xaggan kale gashay. Aniga dee kala waan akhriyey dee DNAdii moogta garanaysaa.
Adkaatay Gadabuursi waa Gadabuursiin adeer naga dawarkaa.
Maya, qolan iska reebno qolada.
Cabdiqaadir soo dhawow inaadee.
Ina Maxamed haddaan Habar Carfaan iska reebna ka waran?
Anaga reebin, anaga reebin.
Haye, wallahi dee DNA aniga maaha walaal, DNA ka reebtay.
Aakhiraba xigtay doontaa la yidhi, waryaa qabrigaba xigtuu doonaa naga reebin.
Dee qolada Isxaaqna Arab iyo Ayuub iyo waa ka soo hadhay, intii kale qolo Daarood bay noqotay, qolana Hawiye, ma garatay? Ma maqlaysaa?
War heedhe, in waxaan ku yidhi
Salaadaba lama qaadaya miyaa? Meel laisku rubadbasan yahay.
Waan kaa qaadnay soo dhawo walaal.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawow.
Calaykum salaam.
Wargaraad waa
Kulmiyaa shaqeynaya, waan sii tegayaa.
Inaadeer waa kaa qaadnay, annagu Kulmiyaanu nahay inaadeer.
Kulmiyaa shaqeynaya.
Xaggeed aadaysaa ina Maxamed?
Huwan haddaanu nahay cuqdad ma qabno.
War waan meelahaasaan soo mermeray, waa waroor weeyaan.
Dee ina Maxamed inaadeer inaad soo qaban weyday mooye, inaadeer waa kula yaabanayna, macadifad baad qabtaa horta.
War waxay ku xidhatay waxaan la garanay jib bay ku xidhatay, way buufis bay qabtaa.
Ina Maxamed, maxaa kugu dhacay walaal?
Qosli sahayd wadaas.
Walaashay baad ahayd aan jeclahay mooj walaal, meel baad igala dagaaltay.
Dee Garaadka soo qabo.
Garaadka soo qabo.
Inaadan waan iska daayay imika.
Awdal Soodigii ugulaa hilib baan ku siinayaa.
Hilib baan ku siinaya, wali baki baan kuga casuumaya, xabxab iyo caano geel iyo bartiikh iyo Wax kaste welcome.
Xabxabka ma kii caddaaba mise kii casaa?
Axabku
Waxbaaba kuu
adiyo waxaas ma kala garanayne.
Dee mid guduudan, dee mid reera iyo mid wayda soo maaha xabxab.
Inaad anaa reerkan gadabuursiga ka hay xaab baa lagu xantaa moogta xaabkay beeraan markaanu xaxab
Dee xaafku u fiican yahay uu noo baxa annaga been.
Beerahaygii baan dhex geynayaa sida caadi.
Xagee ku yaallaa marka? Ma xagga soke awdalka soke?
Gabar qalbi wacan baa tahay walaal, anigu sharaf baan ku hayaa walaasha qaaliyaa tahay.
Waa fogo dudub, waa dudubkii wey aan maqli jiray, faahiye ka maqli jiray dudub soo ma?
Durdurka cad, durdurka cad miyaanu maxad casana walaa durdurka cad baan geynaya.
Iyadu waa maxad cas.
Allah, waa ilbaxoodii wey, waa ilbixi ha.
No, gabadhaad ii degan wallah.
Ilma Ismaaciil Giili koon maxaa la yidhaha, ilma adagan siyaasiga xisbiga la iyo isku reerihi.
Ina Ismaaciil Samatara.
Ha, kaasaa maxaa casaa anagu dee xoogaa waan kala baranay iminka, soo ma ogid?
Abtigu iyo odayga magacasa waa walanay, laakiin abtigii weeyaan weydii bay maadeeri. War heedhe, waxaan ku yidhi Annagu durdurka cad buu ka baxaa xabkayagu iyo biyo socdaa lagu weeciyaa.
Eeba.
Faahiye maxay isku tihiin walaal? Faahiye isku hadal baa tihiin, waa reedhe.
Faahiyo waxba isuma hadi, faahiyo waa isagu.
May, waan ogahay, ma isku tuulaad ku dhaateen macnaha isku tuulaad ku dhaateen.
Makadoor baan isu kaga dhahaaye.
Ya.
Makadoor baan isku nahay.
Wallahi isku tuul, isku language baad tihiin oo macnaha isku aag baad ku dhaateen baan malane, soo ma?
Haa, waan isxignaa, haa, waan iskaga dhownahay.
War waa munaafiqkaas, ilaahay iyo rabbitoona ma yaqaan.
Wallahi waa laandheere markuu baasha qalayo.
Wallaahi waa laandheere, meel kastuu ka tura ninka siyaasiga adduunka.
Siyaasadda. Aabiyo wase markuu baasha qalayo.
Aniga Cali Baxar buu ka siyaasad badan yahay nin yahow.
Yana Maxamed
Waa adeerkay laakiin ka siyaasad badan.
Ala walaal Cali Baxar Cali Baxar waa wadanaano.
May, waxaan ugu qalaa bahasha niyo meel
Inaad ma wareedhe, inaad anigu waxaan ku haya mataqaanaa ninka la yidhaahdo Gaashaanow.
Ha.
Waagii Gooja Caddaynu dagaalamanay, faahiyo Somalilander caadiyaho adduunka Somaliland mooyaan wax kaloo qoono markaa kala yimi meesha la yidhaahdo Baaltoogo, markaa TikTok ku cusub qolkii xitaa qol reerahooda waa duuban tahay, waan hayaa. Markaas waxaan ku yidhi Gooja Cadda haddii laga baxo ee siyaasadda Somaliland ma dhigaysaayo ee siyaasado kale ma tuulinaysa ama takhaatuma ama ta Soomaali? Markaasaan Soomaali noqonayaa buu yidhi haddii Gooja Cadde ma aaminsanen. Markaa isagu in Gooja Cadde dadka aaminsanaa buu ahaa in xuduuduhu saa u xidhnaanayaan. Waa markaan ogaaday ninkan inaanu habeen jirinba, way duuban tahay.
Wani anigu isagoo caayo maagayo oo xiliyadaa ka hor
Wadnaga tag haddaad aragtay habeenkii.
Wareedhe Garaadow, garaadow.
Sug inaadan in yar baan idiin sheegay, habeenkaa habeenkii ku xigay oo Gooja Cadde la qabsaday baan nidhahaye. Markaasuu yidhi dib dambe laga maqli maayo, Isaaq bay noqotay. Sidiiba hadda ilaa hadda Isaaq bay noqotay bu dhigi.
Ha, isagoo hayso mararka nebiyada.
Waa ninka
Garaadow, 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 ninkani ee garaadow dhegeyso, ninkan faahiyo maadaama jambaluu tuurtaa, Isaaqan wuxuu ammaano samaroonka inuu kaco, inuu wax qabsado, aduu waxyaalo caynka ah ku waaba. Waxani waa jambalo dhan kasta uu tuuray, ninka lama fahmi karo.
Waani oo karaahiye wey imtixaanaho waxaan malalay reer xeebeed, reer xeebeed baa ina Maxamedi ninkano.
Aa, reer xeebeed baan isku
Waan gartay, waan gartay. Siyaasi dadkan wax ajaloo dhan maaragtay balaayada sameeya waa reer xeebeed, waayo xeeb baa khiyaamo iyo balaayo baa sii jamba laga bartaa, soo ma ogid, iyo xaasidiin.
Iyo kalluun la xadaya iyo
Fogaati tuumbaraac caadiga, waryaa, waryaa.
Iyo beeraleyda.
Tuumbaraaca jooji, jooji.
Sugdayna Maxamed iyo beeraleyda de annaba waan leenahay, moogtahay, beeraley iyo reer xeebeed baan leenahay.
Iyo Abwaankii ba inoo wacaa.
Ya.
Abwaankii WhatsAppkiisa inuu iisoo diraan buu malaynaya.
Ha, abwaankii wuxuu bal gabayadan maanta nimcaynu gabay u tirinaa, nimcaynu mid ay leedahay baleeg waa tan oo kale hadeerta nimcadan oo kale wey, moogtahay, waa iyada laftirkeedu waa maakhiriyad. Ma inay la socotad moodaysaa? Kulmiye lama socoto, waxay la socotaa Awdal State, misana filimka xaggana inoogu dhigaysaa.
May wanaag reer magaala.
Soo saa maaha?
Laakiin mid baan ogaaday anigu, reerka Gudubirsi baan saa u qiimeeyey. Aqoonta la sheega way khiyaali, waxba ma bartaan reerku, waa saaqidiin.
Waxaa saa wax ka bartay.
Eeg.
Iyagaa professor.
Ah, because reerka aqoonta leh Isaaq baa shaambada u geliyay adduunka.
Garaad, garaad, tubaraaca badan iska daayo, nin waxaa tahay qolka.
Haldooray soo dhowow.
Tumbaraacu waa iska caadi marka TikTok la joogo in laysku tumbaraaco inaa laska
Haldooray soo dhowow.
Baraaca badan.
Wax weyn.
Maya wallaahi, fiiri, maxay saaqidiin ku yihiin de hadday aqoon yahana yihiin oo adduunkaba Soomaali number one ka yihiin? Kow, waxaanu ka dareemi lahayn ee dadka Somaliland ay siiso schoolshipka inta ay ka yihiin baanu aragnay. Number two, dadka meelo badan baa laga eegaa. Number two, xilligii Soomaali ee calanka qaadanaysa iyo dowladdii nidaamka dhismihii. Number four, maanta dowladdii Soomaaliyeed systemka iyo waxay ka yihiin. Shalay ra-iisul wasaare markuu hadlay yaa wuxuu yidhi mataqaanaa, macnaha wuxuu ka dhigay jifi ka mid a Isaaq.
Waryaahe.
Haddana anagu aqoonsigu ma baahni adeer, anagu shaqsi yaroo ra-iisul wasaarahan oo aqoonsi ma baahnin adeer.
Maya walaal, macnaha hayb ahaan meesha idinka dhigay xalay oo dhan baan falanqaynayna aniga iyo ninka liyo Faahiye.
Anagu
Faahiye yaana dhihi, sorry, ninka liyo Adalin Baaye.
Fiiri, idhegeyso.
Ogolaatay.
Idhegeyso inaadeer, horta runtaan kuu sheegayaaye, annaga ayaa calan taagan karna siyaasadeeda, waxbarashada annaga nagu kooban tahay, waayo nafar yaroo halkan isaguba isaaqana uu sheegaya ka qarxiye yahay uu isha ka haysto.
Maya.
Anagu ma baahna adeer aqoonsi, dhiigga ha igu kicin.
Iska daayo, danahaaga kala ka hadal in adeero, dhegeyso.
Hiidka ay gaadhsiin, hiidka ay gaadhsiin.
Garaadow.
Garaadow.
Garaadow, adigu horta munaafiqnimada iska daa. Dad meesha ma waxaad usoo furatay inaad dadka isku dirto mise inaad isu soo dhaweyso? Su-aal kalena waan kuugu darayaa, ma raba inaan kugu sii dhiiqaysto. Waxaan doonayaa, garaad, adoo mahadsan oo mudan oo welibana garaad la baxay, inaad dadka munaafiqad kaga dhex shaqayso waa xaaraan maqtaca weeyaa. Dadka inaad isku soo dhaweyso adiga faa'iida kuugu jirta aakhiriyo adduunyadaba. Marka labaad, Samaroon oo keliya lagama dhigin jife, maxaan ku rahaa, Isaaq ka tirsane, adiga laftaada lagaa dhigay, cukuracan ka dhig. Taasi horta waa taa, taasaan kaaga jawaabaya munaafiqnimada dadka aad doonaysa inaad la dhex socoto. Mid kalaa jirto oo Ciise inanka iyo sheekadii hore idinlamaa socon, laakiin mar dambana idinkoo le nin Shariif la idhaaba qiray wax idinkoo la nugu yimid, moog tahay. Dee Ciise adigana ku soo siiyey hubkii, annagana na siiyey. Haddaan taada kuu raacno, adigana soo hadhow tolo laguu qabsan maayo, lagu odhan maayo hubkii aanu kusoo siinay Ciise waa inaad iska bixiso markaa dee Somaliland ku baabi'in kari weydo.
Waa no comment weya. Ina Maxamedi, maxaa tidhi?
Yaahe, waan kaaga degaa meesha ninka dee naga aamusiy warkaagan dee calankii.
Soo noqday, iska warrama.
Ina Maxamedi.
Ee inaade reedhe.
Hee.
Miyaad sugi kari weyday inta yareen hadlayo?
May.
Heedhe, anu hadal waxaan kusoo gabagabeeyey.
May gabadha daayo walaal, horta soo dhawow.